رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Weli waxaan ku dhex jirnaa kitaabkii shamaa'ilka. Waxaa noogu soo dambeysay ama aan ku jirnay rasuulka sala allahu calayhi wasalam iyo qosolkiisii, habka qosolkiisu markaa axaadiidyo ayaan ku soo qaadanay ama aan soo ogaanay inuu mararka gobol ka mida nebiga uu markaa ka qoslay goosdambeedka inta badan, laakiin saan soo tilmaanay wuxuu ahaa inuu nebigu dhoola caddeyn jiray. Xadiidkii 225aad, xadahanaa Qutaybata bin Saciid, xadahanaa Abulaxwas can Abi Isxaaq can Cali bni Rabiica qaala: shahidtu Caliyan, Cali baan xaadiray buu yidhi. Shahidtu, waxaan xaadiray oon goobjoog ahaa, Caliyan, Cali radia allahu tacaala canhu, oo utiya loola yimid ama loo keenay bidaabbatin, daabad, liyarkabahaa, si uu markaa u fuulo, si uu gaadiid uga dhigto. Uu dhaca daabad ayaa loo keenay, waa wixii afar ku joog ah ama dameer ah ama faras ah. Falamaa markii wadaca uu dhigay ama uu saaray Cali rijlahu, lugtiisa, fi rikaabi, koorihii, qaala wuxuu yidhi: bismi illaah, Ilaahay magaciisa, magac Alla ayuu ku bilaabay. Falama stawaa, mar allaala markuu ku ekaaday, calaa dahrihaa, dhabarkeeda, mar allaala markii daabadii dhabarkeeda uu ku ekaaday, ku fadhiistayna, qaala Cali wuxuu yidhi: alxamdu lilaahi, Ilaahay ayay mahadi u sugnaatay. Huma kadib qaala wuxuu yidhi: subxaana aladii sakhara lanaa haada wamaa kunna lahu muqriniina wa inaa ilaa rabbina lamunqalibuun. Subxaana aladii sakhara lanaa haada, subxaana, waxaa nasahnaaday, alladii allihii sakhara noo fududeeyey oo noo sakhiray, lanaa anaga, haadaa midkan iyo daabaddan, wamaa kunnaa ma aanan ahayn, lahu asaga, muqriniina kuwii kari kara, kuwii samaysan karee awoodi kara ma ahayn, manahayn haddii Ilaahay noo sakhiri lahayn. Wa innaa anaguna ilaa rabbina, Rabbigayo xaggiisa ayaan lamunqalibuuna u gadoomaynaa. Huma kadib qaala wuxuu yidhi: alxamdu lilaahi halaathan, saddex jeer, waa Caliye, wallaahu akbar halaathan, saddex jeer. Subxaanaka, Ilaahow adigaa nasahan, innii anigu dalamtu, waan dulmiyey, nafsii, nafsadaydee, fakfir lii, Ilaahow ii dhaaf oo ii dembi dhaaf, fa innahu, maxaa yeelay, laa yakfiru dunuuba, dembiga ma dhaafa, ilaa anta, adiga maahane. Cidaan adi ahayn oo dembiga saamaxaa ma jiro. Laa yakfiru dunuuba ilaa anta. Huma intaa kadib daxika Cali, wuu qoslay. Faqultu, waxaan ku idhi buu yidhi: min ayi shayin, maxaa, daxigta, aad u qosashay, yaa amiira almu'miniin, mu'miniinta amiirkoodiiyo, mu'miniinta amiirkoodiiyo, maxaa kaa qosliyey oo aad u qosashay? Faqultu, waxaan idhi: min ayi shayin daxikat yaa rasuul Allah, may yaa amiira almu'miniin, maxaad ku qosashay? Qaala Cali wuxuu yidhi: ra'aytu rasuula Allahi, rasuulkii Ilaahay ayaan arkay, sanaca, sameeyey.
Kamaa sanactu, waxaan sameeyey oo kale. Waxaan hadda aad igu aragteen anoo samaynaya, rasuulkoo sameeyey ayaan arkay. Humma daxika, kadibna qoslay. Faqultu yaa rasuula Allahi, rasuulkii alloo, waxa kaa qosliyey maxaa waayood u qososhay? Qaala, wuxuu nebigu yidhi: ina rabbaka, Rabbigaa, layacjabu, wuxuu la cajabaa, min cabdihi, addoonkiisa. Addoonkiisuu la yaabaa, idaa waqti qaala uu yidhaahdo: rabbi ikfir lii dunuubii, ilaahu dembiyaalkayga ii dhaaf. Yaclamu, wuxuu ogaaday, annahu laa yakfiru dunuuba, dembiga inuusan dhaafin, axadun axad hayri ani aan ahayn. Ilaahay aad buu ula cajubaa oo wuu la tacajubaa addoon addoonkaasoo yidhi: Ilaahayow dembigayga ii dhaaf. Waayo wuxuu ogaaday axad dembi dhaafoon ani ahayn inuusan markaa jirin. Xadiidkii 226aad: xadahanaa Maxamed ibni Bashaar, xadahanaa Maxamed ibni Cabdillah, xadahanaa ibna Cawn can Muxamed ibni Muxamed Alaswadi can Caamir ibni Sacad qaala, wuxuu yidhi: qaala Sacdun, Sacad baa wuxuu yidhi, Sacad ayaa wuxuu yidhi: laqad ra'aytu, waan arkay, rasuula Allahi. Sacadkan waa kee? Waa Sacad ibnu Mucaad, waa dagaalkii Axzaab saxaabigii inta ku dhaawacmay agxalka dhaabacu ka gaaray, kadibna u dhiman doono, walow xadiidka lagu tilmaami doono inuu ducfi markaa ku jiro. Laqad ra'aytu rasuula Allaahi, rasuulkii Ilaahay ayaan maqlay, ayaan arkay dheh, sala allahu calayhi wasalam, daxika, qoslay, yowma alkhandaqi, maalintii dagaalkii Khandaq, dagaalkii Axzaab, nebiga oo qoslay ayaan arkay buu yidhi Sacad, xataa badat, ilaa ay bannaanka yimideen oo ay muuqdeen, nawaajiduhu, gowsihiisa, ilaa gowsihiisa rasuulka markaa la arkay. Qaala, wuxuu yidhi: qultu, waxaan idhi: kayfa? Qaala, qultu: kayfa, sidee macnaha, maxay ku dhacday? Qaala, wuxuu yidhi: kaana rajulun, ninbaa micigii, kaana rajulun, ninbaa, macahu, micigiisa wuxuu ahaa, waxaa ahaa, tarsun, gaashaan. Gaashaan buu ninkaa gaalkaa watay. Wa kaana Sacdun, Sacadna, raamiyan, shiishle buu ahaa, nin toogta ah oo toogta aad ugu dheereeya. Wa kaana, wuxuu ahaa ninkii, yaquulu, mid yidhaahda, kadaa wa kada saa bitursi, gaashaankiisii wuu leexleexinayay, macnaha isku difaacayay. Yuqadii, wuxuu ku daboolahayay, jabhatahu, wejigiisa. Sacad waa shiishle oo gamuunta ayuu aad ugu dheereeyaa. Mar allaala marka uu sa ugu soo tuurayo ninkan gaalka ah, gaashaanku wejigiisa ku dhiganaya, isaga difaacaya macnaha. Fa nasaca lahu, wuxuu la soo baxay Sacdun, Sacad ninkii, bisahmin, gamuun halleeb buu la soo baxay. Falamaa rafaca, markuu kor u soo qaaday, ra'sahu, madaxiisa, waa ninkii gaashaanka isku difaacayey, ramaahu, wuu ku soo tuuray Sacad. Falam yukhti, lama gafin, haadihi, meeshaan, minhu, xaggiisa. Meesha yacni muxuu la jeedaa? Jabhataha, jabhatahu, macnaha jabhataha, meesha wejigiisa ah lama gafin. Ninkii gaashaankuu saas isugu dhigaayey, saas isugu dhigaayey. Markii dambe Sacad intuu sahmi la soo baxay gamuun yuu ku sooray. Wuu la sugay intuu madaxa kor u soo qaadayo. Gamuunkii uu ku gabanayay buu hal mar madaxa saa kor uga soo qaaday. Isla markii Sacad wuu soo tuuray. Falam yukhti, lama gafin, haadihi, kani, minhu, xaggiisa, yacni jabhatahu. Wanqalaba, wuu gadoomay, wuu dhacay marka ninkii. Washaala, wuxuu kor u taagay, birijlihi, lugtiisa. Intuu saas u dhacayo lugta kor u qaaday waay. Fadaxika annabiyu, nebigaa ku qoslay, sala allahu calayhi wasalam, xataa badad nawaajiduhu, ilaa goosdambeedkiisii la arkay. Macnaha aad buu rasuulku ugu qoslay. Qultu, waxaan idhi: min ayi daxik, maxaa ka qosliya nebiga? Qaala: min ficlihi, ficliintiisii, samayntii, birajuli, ninka uu ku sameeyey. Sida uu Sacad u galay ninka ayuu nebigu ku qoslay.
Waa baabkii 36aad, baabu maa jaa'a, wixii ku yimid ayuu baab u yahay, fii sifati misaaxi rasuulillaahi, rasuulkii Alle kaftankiisa. Nebigu wuu kaftami jiray, sifada iyo qaabka uu kaftamayey wixii ku yimid waaye. Xadiidkii 227aad, xadahanaa Maxmuud ibnu Khaylaan, xadahanaa Abu Usaama can Shariik can Caasim Alaxwal can Anas ibni Malik qaala wuxuu yidhi: ina annabiya, nebiga sala allahu calayhi wasalam, qaala lahu, wuxuu ku yidhi Anas ibni Malik: yaa da ludunayni, markaan labada dhagalahow, laba dhagoole. Qaal Maxmuud wuxuu yidhi: qaala Abu Usaama yacni yumaasixu, wuu la kaftamaya. Laba dhagoole yaan laba dhagalahayn dadka dhan way leeyihin sooma. Marka rasuulku waa masaxaya sala allahu calayh wasalam. Anas ayuu ku yidhi: yaa da ludunayni, kii labada dhagood u saaxiibka ahaayo. Xadiidkii 228aad, xadahanaa Hanaad, xadahanaa Wakiic can Shucb can Abi Tayaax can Anas ibni Malikin qaala wuxuu yidhi: in kaana annabiyu, nebigu wuxuu ahaa sala allahu calayh wasalam, la yukhaalitunaa, midna dhex gala, mid nagu dhexdhehma ayuu nebigu ahaa, midna dhex galo waa nagama intuu iska kayna weynaysiiyo keligii gees ma fadhiisan jirin, laakiin waana soo dhexgeli jiray. Xataa yaquula liakhin lii, nebiga uu u yidhi walaal iga yaraa, akhin lii sagiirin, walaalkay oo iga yaraa, yaa Abaa Cumayr, Abaa Cumayrow, waa cunug yar nin wax dhalow ka dhigayaa, yaa Abaa Cumayr, maa facala, muxuu sameeyey, annugiir, nugiir muxuu sameeyey? Nugiir waa shimbir yar oo wiilkan uu ku ciyaari jiray. Shimbirkiibaa ka dhintay marka canuga asagoo tiiraayeysan, canugii yaraa oo murugaysan yuu rasuulku arkay, wuu la kaftamay marka. Yaa Abaa Cumayr buu yidhi, maa facala nugiir, nugiir ka waran, see yahay, muxuu sameeyo, maxaa ku dhacay? Qaala Abuu Ciise wuxuu yidhi: wafaqahu hada alxadiid, xadiidkan wuxuu tilmaamaya uu waafaqayaa ana anabiya sala allahu calayhi wasalam kaana inuu ahaa yumaasixu, mid kaftama. Wa fiihi waxaa ku sugan annahu kaana ghulaaman saqiiran, inuu ahaa canug yar. Faqaala lahu, uuna ku yidhi: yaa Abaa Cumayr, Abaa Cumayrow, macnaha cunug yaroo hadda ilmo ah oo la yidhaahdo aabbihii hebelow. Macnaha aad buu rasuulku u kaftami jiray kaftan wanaagsan. Wa fiihi waxaa ku sugan xadiidka annahu laa ba'sa, inaysan baas ku sugnayn, dembina ahayn, an yuctiya, in loo dhiiboo la siiyo, assabiyu, ilmaha yaryarka ah, attayru, shimbir, liyalcaba bihi, suu ugu ciyaaro. Shimbir canugan inta loo dhiibo suu ugu dheedheelo, dhib kuma sugna. Wa inamaa qaala lahu nnabiyu, nebiguna wuxuu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam: yaa Abaa Cumayr, maa facala, Abaa Cumayrow muxuu falay, muxuu sameeyey, annugiir, nugiir, shimbirkagii nugiir, liannahu maxaa yeelay kaana lahu nugiir, wuxuu ahaa shimbir, yalcabu bihi, uu ku ciyaaro, famaata, uu ka dhintay. Kii yaraabaa shimbirkii uu ku dheelayay ka dhintay. Faxasna algulaama calayhi, kii yaraa wuu u murgooday shimbirkii. Famaasaxahu annabiyu, nebigana wuu la kaftamay sala allahu calayh wasalam, oo faqaala wuxuu ku yidhi: yaa Abaa Cumayr, maa facala, maa nuqayr, muxuu sameeyey, ka waran macnaha. Xadiidkii 229aad, xadahanaa Cabaas bin Maxamed Adduuriy, anba'anaa Cali bn Xuseyn bin Shaqiiq, anba'anaa Cabdullahi bni Mubaarak baa noo waramay, can Usaama bni Zayd can Saciid Almaqbariy can Abi Hurayra qaala wuxuu yidhi: qaaluu, waxay dhaheen: yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahayow, ina adigu tudaacibunaa, waad nala kaftantaa, waad kaftantaayoo waad nala kaftantaa. Qaala markaasuu nebigu yidhi: innii anigu la aquulu, ma dhaho, ilaa xaqan, wax xaq ah maahane. Waan kaftamaa, laakiin markaan kaftamaya laftigeeda kaftan maalaa yacni ahoo been ahoo shaydaannimo iyo waxyaabo ku dhex sugan ma ahee, waa kaftan xaq ah buu dhahay nebiga sala allahu calayh wasalam. Yaa rasuula Allahi, innaka adiga tudaacibunaa, waad nala kaftantaa oo kaftan baad nala samaysaa. Qaala innii anigu buu dhahay nebiga laa aquulu, ma dhaho, ilaa xaqan, xaq mooyaane.
Xataa haddaan kaftamaya wax xaq ah ayaan ku kafmaa. Xadiidkii 230aad, xadahanaa Qutaybata bin Saciid, xadahanaa Khaalid bin Cabdillaahi can Xumayd can Anas ibni Maalikin ana rajulan ayaa istaxmala rasuula Allahi, rasuulka Alla ka dalbay in la xambaaro, gaadiid buu ka codsaday. Faqaala rasuulku wuxuu dhahay: innii anigu xaamiluka, waxaan ku saarayaa, calaa waladi naaqatin, naaqa hasheeda waladkeeda dheh, naaqada canugeeda iyo waladkeedan ku saarayaa. Faqaala ninkii wuxuu dhahay: yaa rasuula Allah, maa asnacu, maxaan ku samaynayaa, biwaladi naaqati, naaqada waladkeeda, hasha canugeeda maxaan ku falayaa buu yidhi, oon ku sameeyaa? Faqaala rasuulu ullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkuna wuxuu yidhi: wahal talidu alibila, geela ma dhashaa, ila annuuqa, hasha ma ahane. Wahal talidu alibila ila annuuqa, nuuqada ayaa dhasha ibilka. Taasuu markaa ula jeedaayo nebiga weli markaa wuu la kaftamayaa ninkii. Xadiidkii 231aad, xadahanaa Isxaaq bin Mansuur, xadahanaa Cabdirazaaq, xadahanaa Macmar can Thaabit can Anas ibni Maalik ana rajula, nin oo min ahli lbaadiyati, baadiyaha ah, kaana ismuhu, magaciisana Zaahiran, Zaahir la dhihi jiray, nin baadiyaha ehelkooda ah oo baadiye ka yimid, magaciisana uu ahaa Zaahir. Wa kaana wuxuu ahaa yuhdii, mid u soo hadiyeeya, ila annabiyi, nebiga sala allahu calayh wasalam, hadiyatan, hadiye buu uga keeni jiray, min albaadiyati, baadiyaha. Fayujahizuhu annabiyu, fayujahizuhu, wuu u diyaariyey, annabiyu sala allahu calayhi wasalam, idaa araada, markuu doono, an yakhruja, inuu u soo baxo. Fayujahizuhu, wuxuu u jihaasinayaa, annabiyu sala allahu calayh wasalam, idaa araada, markuu doono, an yakhruja, inuu baxo. Faqaala annabiyu, nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: ina zaahiran, Zaahir, baadiyatunaa, baadiyaheenii waaye, wa naxnu anaguna xaadiruuhu, magaaladiisii baanu nahay. Waa kaftan, baadiyaheenii waaye, anagana magaaladiisii baan nahay. Wa kaana rasuuluullaahi, rasuulkii alla wuxuu ahaa sala allahu alayh wasalam, yuxibuhu, mid jecel Zaahir, ninka heer baadiyaha ah Zaahir ah aad buu rasuulku u jeclaa sala allahu calayhi wasalam. Wa kaana rajula, nin buu ahaa damiiman, aan qurux lahayn, nin fool xun buu markaa ahaa. Fa ataahu nabiyu, nebigaa u yimid sala allahu calayhi wasalam, yowman, maalin, wahwa asagoo yabiicu, iibinaya, mataacahu, alaabtiisii, baadi intuu alaab ka keenuu iibinayey, xaggana uu u sii jeedo yaa rasuulka u yimid. Waxtadanahu, wuxuu ka soo maray nebiga sal alla alay wasalam tartiib intuu u soo socday yuu Zaahiro iska fadhiyo alaabtiisii iibinaya gadaal uga yimid, walaa yubsiru, asagoon arkaynin, gadaaloo saa uga yimid. Marka faqaala wuxuu yidhi: man haada, yaa waaye kan? Macnaa rasuulka sal alla alay wasalam ciyaalkuna way sameeyaan soo maa, adoo iska fadhiya, gabdhaha yarka u badane, adoo iska fadhiya, iska fadhiya, inta kale u timaado iskooliyda, indhaha saas looga qabtaa soo maa, yaa waaye sheeg ani, waxaasaa la yidhaahdaa. Marka rasuulka sal alla alayh wasalam aad buu dhaqan fiicnaa, waa dhaqan wanaagsanaa. Fa ataahu annabiyu, nebigaa u yimid sala allahu calayhi wasalam, yowman, maalin, wahwa asagoo waa Zaahire, yabiicu mataacahu, alaabtiisii iibinaya. Waxtadanahu min khalfihi, gadaal ayuu uga yimid, walaa yubsiru, asagoon arkaynin. Faqaala, markaasuu dhahay: man haada, arsilnii, yaa waaye qofkan, isiidaa. Faltafata, markaasuu saas usoo fiiriyey. Zaahir baa kor u soo qaaday madaxiisa. Facarafa annabiya sala allahu calayhi wasalam, nabiguu gartayba waxa gadaal uga yimid ee haaya inuu rasuulku yahay ayuu ogaaday. Fa jacala, wuxuu guda galay markuu ogaaday inuu nebigii yahay, laa ya'luu, inuusan ka gaabinaynin, maa alsaqa, inuu ku dhejiyo, dahrahu, dhabarkiisa, bisadri nabiyi, nebiga laabtiisa sal allahu alayh wasalam. Ila rasuulka gadaal buu uga yimid, nebiga xabadkiisa iyo Zaahir dhabarkiisa is aadan, marka xog buu ugu sii dhejiyey markuu ogaadayba Inuu rasuulku yahay xiina carafahu. Fajacala annabiyu, nebigana wuxuu guda galay sala allahu calayhi wasalam, yaquul inuu leeyahay: man yashtari, yaa iga iibsanaya, alcabda, addoonka? Man yashtari alcabd, wuu kaftamaya. Xadiidkii 232aad, xadahanaa Cabdixamiid, xadahanaa Muscab bin Almiqdaam, xadathana Almubaarak, xadathana Almubaarak bin Fadaala can Alxasan qaala wuxuu yidhi xadathana Cabdi bni Xumaydin, xadathana Muscab bin Almiqdaam, xadathana Almubaarak bin Fadaala can Alxasan qaala: atat, waxaa timid, cajuuzun, islaam waayeel ah oo duq ah ayaa annabiya, nebiga u timid sala allahu calayhi wasalam. Faqaalad, waxay tiri: yaa rasuula Allahi, rasuulkii Allow, udcu llaaha, Ilaahay ii bari, Ilaahay ii tug bay tiri, an yudkhilanii, inuu igeliyo, aljannata, jannada. Ilaahay waxaad iiga barisaa inaan jannada gala. Faqaala wuxuu yidhi: yaa umma fulaanin, hebel hooyadiisiiyey, jannadu laa tadkhuluhaa, ma gelayso, cajuuzun, islaam waayeel ah, naag duq ah jannada Ilaahay ma gasho. Qaala saxaabigii wuxuu yidhi: fawallad, way jeesatay islaantii, tabkii, ayadoo ooynaysa. Intay oohin la dhacday bay iska jeesatay. Faqaala wuxuu yidhi nebiga: akhbiruuhaa, u sheega, annahaa ay laa tadkhuluhaa, ma gelayso, wahiya ayadoo cajuuzun, cajuuza ah, ayadoo saan u weyn ma gelayso. Waayo ina Allaha tacaala, Ilaaha sarreeya, yaquul, wuxuu yidhi: innaa ansha'naahunna inshaa'a fajacalnaahunna abakaara curuban atraaban. Saasuu markaa Ilaah yidhi subxaana wa tacaala. Marka waxaa laga wadaa waxba yaysan ooyine, ayadoo saan u duqduqaysan u geli mayso. Waa la yaraynayaa, waa la soo inshaa'inayaa, waa la soo abuurayaa, waxaa laga yeelayaa bikro. Ansha'naahunna, waanu amaamudaynaa, inshaa'an, amaamudid, fajacalnaahunna, waxaanu ka yeelaynaa, abakaaran, bikrooyin, curuban, raggooda jecel, atraaban, haddana isku da'a, atraab ahoo markaa isku da'a, saasaan markaa ka dhigaynaa. Taasaa loola jeedaa maahane ma gelaysoo dhan ma aha. Way gelaysaa, laakiin ayadoo sidaan u taalla geli mayso. Dib baa loo habaynaa, loo wanaajinayaa, loo khalqayaa, abkaara laga dhigayaa, rag jeceloo haddana isku da'ah. Saasuu markaa Ilaah yidhi subxaana wa tacaala. Baabu maa jaaa fii sifati kalaami rasuuliillah meesha haynoo joogto. Wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.